Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa NATO ayaa ku kulmay hawada Yurub. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday wadamada deriska la-a dalka Ruushka, kadib uu cabsi markaasi laga qabo in dagaalo ay dhex maraan labada dhinac ee NATO iyo sidoo kale Ruushka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka oo qirtay inuusan ku guulaysan karin dagaalka Ukraine, muxuu dareemay? Sababtuse maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Bilo iyo sannado kale ayuu dagaalku gaari karaa, wax wadahadal ahna oo labada dhinac u dhexeeyana weli ma jiraan. Reer galbeedka ayaa iska daawanaya. Qaramada Midoobay mar walba dhaleecayn iyo eeda ayay soo jeedinaysaa. Wax tallaabo ah oo dagaalka lagu joojinayo hore loo qaadana ma jiraan. Warbixinno ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal sida uu ku soconayo dagaalka dalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Mas-uuliyiinta ururka NATO ayaa sheegaya in ay markaasi ku howlan yihiin gaadaka ciyaarkii militari ee ugu weynaa ee ay sameeyaan kadib dagaalkii qaboobaa. Ilaa 50 diyaaradood oo ay leeyihiin wadamada xulafada ah ayaa isugu tegay difaaca hawada ee bariga Yurub. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid mug weyn leh. Dadka qaarna waxay sheegayaan in taariikhdii hore aan laga soo tegin, Ruushka ayaa si ah quwadda ugu weyn ee halkaasi ku sugan ilaa iyo hadda. Muuqaal laga soo duubay gaashaanbuurta oo hogaaminaya Maraykanka ee dhoolatuska markaasi sameynaysay ayaa laga markaasi arkayaa duuliye u dhashay waddanka Czech Republic oo la yidhaahdo Mikhail Danik, kaasoo u muuqda inuu yahay atoore filim jilaya, laakiin tani waa xaalad dhab ah oo ka fog filim jilitaan. Dhoolatuskan militari ayaa noqday mid lama filaan ah. Diyaarad aan la garanaynin cidda leh ayaa ku soo dhowaatay saldhigga ciidamada cirka ee NATO. Diyaaradahan ayaa ka hor markaasi istaagayay wadadeeda iyo in dib ay u laabato, ayuu yidhi wariye ka tirsan BBC da. Saraakiisha NATO ayaa markii dambe waxay dhacdadaasi usoo tebisay BBC da, waxayna sheegeen in ay ahayd diyaarad uu leeyahay Ruushka. Sawirro laga qaaday gudaha diyaaradda uu waday Mikhail ayaa muujinaya sida ugu dhowaaday in uu joojiyo diyaaradda Ruushka. Xilli ay meel aada u xun marayso xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo NATO, khalad yar ayaa horseedi kara dagaal aada weyn oo labada dhinac markaasi dhex mara. Inkastoo hubka ah oo dhan uu bannaanka markaasi yaalay, ma jirin qof ku faraxsan. Militariga waddanka Lithuania oo qayb ka ah dhoolatuska NATO ayaa tijaabo ku sameynaya difaacooda dhinaca dhulka ee ka hortegaya duqeymaha diyaaradaha. Dowladahan loo yaqaano Baltiga ayaa ku yaala meel u dhow Ruushka, waxayna xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO. Xaaladda hadda taagan ma aha mid ku filan in la joojiyo Ruushka ama jawaabta daqiiqadaha markaasi ugu horeeya laga bixinayo haddii ay xaaladdu sii xumaato. Mana aha keliya dhinaca Ukraine, balse sidoo kale Lithuania iyo gobolladeenna, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Lithuania Marginis Abukafij. Dadka reer Lithuania ee caadiga ah ma sugayaan NATO, si wada jir ah ayay u dagaalamayaan. Hadalkaasi waxaa tiri haweeney u dhalatay Ruushka oo sharaxaysay sababta ay u caawinayso ciidamada difaaca ee Ukraine. Sababta aan anigu u caawinayo waa inaan ceeb ka dareemay kana cabsanayo waxa uu dalkaygu markaasi sameynayo. Waxaan isku dayayaa in aan gacan ka geysto intii karaankayga ah, ayay tiri. Lithuania ayaa sidoo kale ugu daawanaysa markaasi ciidamada Ukraine ee ku soo dhaawacmay dagaalka, iyadoona isbitaalada dalkaasi la geynayo dadka markaasi ciidamada ka tirsan ee ku dhaawacma dagaalka ee Ukraine ay leedahay. Dalalka reer galbeedka ayaa markaasi xukuumadda Kiev garab taagan tan iyo markii uu bilowday dagaalka 24-kii bishii Februari ee sanadkan 2022-ka. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu gargaar militari oo horleh markaasi oo ku kacaya $1 bilyan u dirayo dalka Ukraine, waxaana qalabkaasi ka mid ah gantaalada casriga ah.
Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in uu wax kasta u samayn doono sidii uu u xaqiijin lahaa Ukraine oo hesha dhammaan hubka ay u baahan tahay. Dhinaca kale, dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa waxa uu galay marxalado cusub, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro badan. Markii hore waxaa jirtay cabsi laga qabay in Ruushku uu guul deg deg ah ka gaaro, balse iska caabin Ukraine iyo sidoo kale kabixitaanka Ruushka ayaa meesha ka saartay cabsidaasi. Sidaasi darteed Ruushku waxa uu weeciyey weerarkiisa dhanka bari. Iyada oo uu dagaalku marayo bishii lixaad, halkee ayuu dagaalkani ku wajahan yahay mustaqbalka? Dagaalku wuxuu socon karaa bilo haddaysan ahayn sannado, markaas oo ciidamada markaasi Ruushka iyo kuwa Ukraine ee wadageli doonaan dagaal daba dheeraada. Dagaalka kor iyo hoos ayuu markaasi u dhexeeya labada dhinac. Labada dhinacna waxa ay gaaraan guulo marka qaarkood, halka mararka qaar uu khasaare kala gaaro labada dhinac, midkoodna ma rabo in uu quusto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aaminsan in uu ku guuleysan karo dagaalka, isagoo muujinaya dulqaad istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale ballanqaad ah in dalalka reer galbeedku ay dareemi doonaan dagaalka Ukraine oo ay diiradda saaraan dhibaatooyinka dhaqaale ee iyaga u gaarka ah iyo khatarta Shiinaha kaga imaanaysa. Laakiin reer galbeedku waxay ku adkaysanayaan go'aankooda, waxayna sii wadaan in ay hub xooggan siiyaan Ukraine. Waxaa la abuurayaa furumo markaasi dagaal oo joogto ah, dagaalkuna wuxuu markaasi isu beddelaa khilaaf joogto ah oo heer hoose ah, wuxuuna noqdaa dagaal weligiis taagnaa doona. Mike Ryan oo ah saynisyahan markaasi u dhashay Australia oo howlgab ah ayaa yidhi: waxaa jirta rajo yar oo laga qabo in labada dhinacba guul istiraatiijiyadeed ay ka gaaraan muddo kooban. Ka waran haddii madaxweyne Putin uu adduunka kaga yaabiyo xabajoojin hal dhinaca? Wuxuu markaasi ku faani karaa guulaha uu gaaray ee dhanka dhulka, wuxuuna markaasi ku dhawaaqi karaa inuu dagaalka guul ka gaaray. Waxa uu ku andacoon karaa in howlgalkiisa militari uu yahay mid dhammaystiran. Gooni goosadka Ruushka uu taageero ee gobolka Donbass ma amnigooda markaasi la sugay? Putin wuxuu markaasi sameeyey marin dhuleed ah ilaa gobolka Crimea, kadibna wuxuu raadin karaa inuu markaasi cadaadis uu ku saaro Ukraine in ay dagaalka joojiso. Keir Giles oo ah khabiir markaasi u dhashay Ruushka kana tirsan macadka la yidhaahdo Chatham House ayaa yidhi: tani waa xeelad uu Ruushku markaasi isticmaali karo wakhti kasta haddii uu doonayo in uu ka faa'iideysto cadaadiska Yurub ee Ukraine si uu u wareejiyo qayb ka mid ah dhulkiisa si uu u helo nabad. Doodaha nuucan oo kale ah ayaa horay markaasi uga soo yeeray Baariis, Baarliin iyo sidoo kale Roma. Loomana baahnaa in uu markaasi daba dheeraado dagaalka, waxaana la joogaa wakhtigii la joojin lahaa dhibaatada dhaqaalaha caalamiga ah ee ka dhalatay dagaalka markaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka, Ingiriiska iyo inta badan wadamada Yurub ayaa ka soo horjeeda qaabkan, iyada oo siyaasiyiintoodu iyaga oo doonaya in Ruushku markaasi uu ku fashilmo duulaanka Ukraine. Markaad xabad joojin hal dhinaca markaasi oo Ruushka sameeyo ayaa laga yaabaa in ay beddesho wejiga dagaalka, laakiin ma joojinayso dagaalka. Maxaa dhacaya haddii Ukraine iyo Ruushku ay soo gabagabeeyaan dagaalka socda ayna markaasi galaan wadahadallo heshiis siyaasadeed ah? Ciidamada labada dhinac waxay markaasi ka dhammaaday tabartii, waxaana ay la ildaran yihiin cudud iyo saanad la'aan. Khasaaraha nafeed iyo midka maalba markaasi waxa uu gaarayaa markaa ka dambeysa waa uu sii kordhayaa. Khasaaraha militari iyo midka dhaqaale ee Ruushka ayaa ah sidoo kale mid aan la soo kabsan karin, halka dalka reer Ukraine markaasi ay ka daaleen dagaal. Maxaa dhacaya haddii hoggaanka Kiev oo aan ku kalsoonayn taageerada reer galbeedka ee sii socota ay gargaar markaasi waaqsadeen in la gargaaro waqtigii lala hadli lahaa Ruushka? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si cad markaasi u qirtay in hadafka Maraykanku uu yahay in Ukraine ay fadhido mowqifka ugu adag ee suurtagalka ah ee miiska wadahadalka. Laakiin waxaa markaasi laga yaabaa in aysan jirin wax ismariwaa ah oo ka dhaca goobta dagaalka muddo dhowr bilood ah. Xal kasta oo siyaasadeedna way adkaan doontaa ugu yaraan, sababta oo ah kalsoonida Ukraine ee Ruushka ma dhici karto In heshiis nabadeed la gaaro, waxaana markaasi dhici karta in dagaalku uu sii daba dheeraado. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka uu ku dambeeyo dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Rajada laga qabo in wadahadal labada dhinac ay gaaraanna ay aad markaasi u yartahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.